Xadhigga ka jarayso ay ka tuwan tahay waddada kale ee lafdabarta ee isku xidha degmada Dila iyo Ruqi, taas oo dhammaanba shacbiga reer Dila ay ka filanayaan in ay berritooda u iman doonto khudaartii Ruqi ka baxday. Madaxweyne, shacbiga reer Dila waxay kugu hambalyeynayaan waxbarashadii dugsiyada oo ay lacag bixin jireen oo maantana ay bilaash ku dhigtaan ardaydu. Haddii aan eego wakiila shacbiga reer Dila, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Waqti kulan baan ku jirnaa.
Boorama kolkii la isugu yimid taariikhda waxaa laga raali waa Isaaq laa yimid, Isaaq wuxuu yidhi wuu kala socday. Waa inanka yare maaragtay iskuulka galaya 1500 3 bilood fiyaali doona oo xamar buu ku tagaabaan, iskuulladu ka galaabaan. Haddii Hargeysa wax la keeno galabtaan tagiyo caawana waa soo noqon doonta. Taa Ilaahay baan ku mahadinaa, Ilaahay baan ka soo celiyey. Dadkuna waa inay gartaa horta taa qodobkaa. Dadkii sidaa yidhi taariikhda baana taana horta loo xisaabnaado, xaggan bay tegayaan iyo xagga hore u socdaanta dhagahaaga yaana geli, laakiin waxay way baaba'san tahay, iyana male. Haddii maanta alla noo kaa keeno, iyadana wixii aad nooga qaban karto ilaa beer iyo xilligii qoryada joogo, ilaa beer iyo xilligii qoryada joogo, iyadana dowlad ahaan waxaad nooga qaban kartaa nooga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad u ka hadlaya mid weeyaane, halkaa waxa yaalla, madaxweyne, dawlad cudurka halkaa yaalla dawlad waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dadkan gobolkan Awdal iyo Sali degan waa dad isagu sidaa isku hayhaysta. Cadaaladda intaad eegto waxba dantiisa ma doonto dadkaas, dantiisa uma socdo dadkaasi, sidaasuu isku haystaa. Cadaaladda intaad eegto dadkaa dantiisa u xaqsoor.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato, haynoo barakowdo.
Waxaan leeyahay Somaliland waa Somaliland, waynagii Boorama ku dhisannay, Boorama raggii joogay baanahay, raggii taariikhda wax ka dhigay baanahay. Gaan rabaa raggii waxaan madaxweynaha rabaa, waxaan nahay raggii dhistay, kolbana ninun baa ku beegmaya. Haddaanu nahay ummaddii baa waxaa lagu yaqaan markay meel qabato reerkayagii baan odhan nina way bannaantaa tiri waddada ha loo sameeyo. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne. Waan mahadnaq sow maaha, mahadnaq sow maaha. Waxaan idin leeyahay sidaas samaysay waa sidii nin muwaadina lagu arki jiray, ninka muwaadinkuubaana wax noqda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, bahda saxaafadda, marwada madaxweynaha, marwada madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan iyo beesha Dila, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, ku soo dhowey gobolka Awdal oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, aana taabatay meelihii boogaha ahaa ee gobolkaasi u baahnaa oo ahayd waddada. Waddadu waxa weeye halbowlaha ama halbowlaha shaqo ama baayacmushar ama isgaarsiineed ee dadweyne ku helo weeye. Gobolka Awdal, madaxweyne, waxaa ku samaysay 4 kilomitir oo wadda ah, iminkana waxaad dhagax dhigaysaa 6 kilomitir oo kale. Isla markaa waxaa farxad u ah dadweynaha gobolka Awdal madaxweynihii ugu horreeyey ee u sameeyey waddo 10 kilomitira waa adiga. Markaa waxaan leeyahay si farxad leh ugu soo dhaweyn gobolka Awdal.
Maanta waxaan madaxweyne ka codsanayna dadkan hadda warka Somalilanders, anaa wasiirkoogii ah, nin maanta Awdal State raacsani ma jiro, waa ku jira Awdal State dibadda laga same ayaa laga sameeyaa, gudaanka ma jirto, kama abuuran karto, mana iman karto. Annagaa u dhalanay, annagaa u joogna. Hadday wax tabanayaan ragga madaxweyne kuu sheegayna, waan kuu keenay tabashadooda, arjida baan kuu keenay, Soomaalida oo dhan baan ku tabanayo. Ninka dibadda jooga saan kula hadlay maanta nin qolama hadli karo. Madaxweyne, dalkan waxaan kugu soo dhaweynaa oo raalli ka nahay madaxtinimadaada. Waxaan kugu mahadnaqaynaa waddadaas 10 kilomitira ee noo samaysay ee maanta furaysay. Mahadlu baan ku haynaa. Maanta waxaa u baahantay biyo in ceel biyaa madaxweyne u badan qaadid iyo dadweynuhu kaa codsanaya. Waxaan kale kuu mahaday, waxaan kuu haynaa dalkani nabad bay helay madaxweyne. Walaalahayo Oday Gabileya nabad baa dhex dhigtay ilaahay ximaasoo intaan habeenimo qabanayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid alla ciddii nabadda ka qabatay. Waana waxaan nabad baan doonaynaa anagu, nabad baa u midashaa.
Waddadii diratiile halkaasuun dabsanayde kaanaba u bixi weyde, dowladdii hore dhaaftee day waaye Rayaale haddii aad gudbisay.
Waxaan doonayaa inaan baro oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada koowaad ee madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka kalluunka, wasiirka arrimaha bulshada, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka tacliinta, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca haweenka, marwada labaad ee qaranka, rag badanoo kale oo mas-uuliyiina way marayaan meesha, xildhibaanaa maraya. Madaxweyne, degmada Dilaa waan kaa soo yaro horreynay daqiiqado, waxa ay sheegayaan waan ka dhab iminkana waan kugu soo wareegaya.
Maanta magaalada Dila joogo, adiga waqtiga ballaaranaya socday xagga Waxa aan aad ugu mahadinayaa qiimaha iyo qaayaha aad noo soo dhaweyseen. Waxaan aad idinku bogaadinayaa oo aad taariikhda magaca weyn, taariikhda aad sheegteen ee ay Dili leedahay ee dadkeedu leeyahay, taariikhda aad leeyihiin idinkoo ku faani maysaane, annaguna waynu kula faanaynaa magac iyo sharafeednimo. Waxaan leeyahay insha Allahu taariikhda qura maahee, mustaqbalkana taariikhda mid ka sii weyn oo ka sii ballaaran oo ka sii dheer ayaa dadku ka cayaari doonaan dalka Somaliland nabadgelyadiisa, wadajirkiisa iyo horumarintiisa. Balan waxaa idinka qaaday had iyo gooraale inaanu annaguna wixii dhinaca iyaga ah ee xilka ee waajibeena saaran inaanu sida loo gudbo uga soo baxno, waanu dadaalkeeda geysano, waanu taariikhdeeda magacaa leedihiin aan mar walba maskaxda ku hayno ogaanana. Maantana waxaa farxad noo ah inaanu waddada Dila Boorame 4-taa kilomitir inaanu furno. Inta hadhayna aanu mustaqbalka insha Allahu miisaaniyadda noo soo socotayna way nagu jirtaa, iyadana waxbaanu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Baahiyaha sheegteen iyo howlaha sheegteenna iyada maskaxda ku hayna. Aan mar walba ogaano dalkeennu ma aha mid awooddiisu meel walba gaarsiisan tahay oo cid walba waxay gobollada iyo degmooyinka u baahan yihiin oo dhan wada gaarsiin karta, warqaban karta ma aha, laakiin dadaal baynu geysanaynaa. Waxaa inoo badanaa in dadweynaheenna iyo dowladdeennu meelay joogaanba war shaqeeyaan, nabadgelyada ka war shaqeeyaan, midnimada ka war shaqeeyaan, jiritaanka Soomaaliya ka war shaqeeyaan, horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo mid walba ay ka shaqeeyaan. Sidaas ayaa inoo badanaa. Aad iyo aadna waa idinku mahadinayaa soo dhaweynta sharafta iyo qiimaha leh.
Ee u dhaxaysay Dila iyo Tulli, madaxweynahana xadhigga inooga jaraya, waxayna ka mid ahayd waxyaabihii xukuumadda ay ballan qaaday kana dhabaysay. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweyne.
Naqaynaa 4ta kilomitir ee dhistay iyo rajada weyn ee gelisay ee jidka lagu dhammaystirayo iyo 6da kilomitir maanta soo dhagax dhigtay. Madaxweyne, ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa sheekha si uu kuugu soo dhoweeyo furitaanka maqaska uu kuugu dhiibo jidka 8da kilomitir ay dadweynuhu samaysteen.
Annaguna
Gacantaga yar.